Mareykanka ma wuxuu weerarayaa Iiraan? Maxay yihiin tallaabooyinka uu qaadayo iyo hadaladii ugu dambeeyay ee Trump kasoo yeeray iyo qorshayaashiisa ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, iyo awoodihiisa ruuxiga ah, ciidamada kala duwan ee wadankaas uu leeyahay iyo sidoo kale awaamirta uu bixin karo ayaynu eegi doonaa iyana. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biira channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, warbaahinta qaar ee caalamiga ah ayaa waxa ay tabisay in markaasi Trump uu si dhab ah u tixgelinayo inuu soo saaro ogolaansho la xiriira weerar lagu qaado gudaha Iiraan. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa arrintan u sheegay warbaahinta caalamiga ah, waxaana uu sheegay in arrinkan uu ka fiirsanayo Trump. CNN dhankeeda waxa ay warisay hadda Trump inuu markaa ku mashquulsan yahay xulashooyinka nooca weerarada ee ka dhanka Iiraan ee uu fulin karo. Tilmaamahan oo dhan waxay muujinayaan Mareykanka inuu weerari karo Iiraan. Tallaabadan waxay sii markaasi muujinaysaa xaaladda Bariga Dhexe xilli banaanbaxyada ay ku dhinteen in ka badan 586 qof oo markaasi shacabka gudaha Iiraan ah. Waxay Iiraan ku hanjabtay weerar kasta oo Mareykanka dhulkeeda uu ka geysto inay uga jawaabayso weeraro ka dhaca gudaha Israel iyo saldhigyada Mareykanka ku leeyahay guud ahaan wadamada Bariga Dhexe. Arrinkan waxaa aada looga cabsi qabaa in markaasi istiraatiijiyada guud ee marka la eegayo Iiraan, waxa ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, waa macquul in Mareykanka uu arrinkan uu markaa ku dhawaaqo, si gaar ah madaxweyne Trump oo waxyaabahan laga filan karo. Waxaa la sheegayaa in Iiraan marka la eegayo dhulkeeda iyo bulshadeeda oo aada u ballaaran aysan marnaba u cuntameynin Israel iyo Mareykanka, taasoo keenaysa in lasoo dedejiyo arrimaha markaasi dagaalka ee Bariga Dhexe, si gaar ah Iiraan in la weeraro. Haddaba Ayatollah Cali Khamenei awoodihiisa hogaamineed ayaynu markaasi eegeynaa, balse Iiraan waxaa la sheegay in ay iyada dhankeeda si aad ah uga digayso, islamarkaana ay sheegtayba inay aargudan doonto haddii uu Mareykanka weerar ku qaado, xilli dibadbaxayaashu ay markaasi iska caabinayaan, iyagoo sheegaya in Mareykanka markaasi uu u muujin karo garab. Ilaa boqolaal meyd ah ayaa la geeyey isbitaalada qaar. Muuqaalo warbaahinta caalamiga ah ee xaqiijisay iyo xogtooda dad goobjoogayaalana ay markaasi muujiyeen ayaa waxa ay muujinayaan in ay la kordhiyey jawaabaha ay bixinayso dowladda Iiraan ee ku aadan dibadbaxayaasha. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa Sabtidii ka digay in haddii Mareykanka soo weeraro Israel iyo dhammaan saldhigyada militariga iyo kuwa maraakiibta Mareykanka ee gobolka ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay sicir barar, sida wararka qaar ay sheegayaan, balse waxaa jira xogo hoose oo lasoo dusiyey kuwaas oo muujinaya dhab ahaanshaha in gadaal ay banaanbaxyadan ka riixayaan Israel iyo sidoo kale markaasi Mareykanka. Xiriiryaha guud ee Iiraan waxa uu sheegay in qof kasta oo dibadbax sameeya loo aqoonsan doono cadowga Ilaahay, taasoo ah dembi lagu ciqaabi karo dil. Halka Khamenei uu markaasi dibadbaxayaasha ku tilmaamay koox qaswadayaal ah oo doonaya inay ka farxiyaan Trump. Trump ayaa Sabtidii sheegay in Mareykanka uu u diyaarsan yahay inuu caawiyo shacabka Iiraan maadaama Iiraaniyiinta ay raadinayaan xorriyad. Iyadoo markaa dibadbaxyada ay sii xoogeysanayaan, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaysa daqiiqad kasta. Taliyaha booliiska Iiraan ayaa telefishinka dowladda u sheegay in heerka isku markaasi iska horimaadka dibadbaxayaasha la kordhiyey, iyadoo habeenkii Sabtidii la xiray dad ugu yaraan markaasi shaqsiyaad muhiim ahaa, wuxuuna ku eedeeyey boqolkiiba inta badan ee dhimashada in ay geysteen shaqsiyaad tababaran oo lasoo agaasimay, dibaddana laga soo maalgeliyey, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah. In ka badan 2,500 qof ayaa la xiray tan iyo markii dibadbaxyada ay bilowdeen 28-kii Diseembar ee sanadkii hore, sida ay sheegeen kooxaha markaasi xuquuqda aadanaha. Magaalada Tehraan, muuqaalo la xaqiijiyey oo habeenkii Sabtida ahaa ayaa muujinaya dibadbaxayaal markaasi la wareegay wadooyinka degmada Giisha. Muuqaalo kale ayaa laga soo duubay caasimadda Tehraan ee dalkaasi waxay muujinayaan kooxo badan oo dibadbaxayaal ah iyo dhawaaqa markaasi weelal lagu garaacayo fagaaraha, iyadoo dad badani oo markaa ku dhex socday wadada iyagoo dalbanayay in lasoo afjaro nidaamkan wadaadada ee degmada Hervi iyo guud ahaan dalkaasi. Isticmaalka internetka ee Iiraan ayaa ugu markaasi badan guud ahaan, iyadoo la sheegay in la damiyey in xiriirka caalamiga ah markaasi la jaro.
Si loo adkeeyo xaaladda ammaan ee dalkaas oo faraha kasii baxaysa. Aynu eegno markana awoodaha uu leeyahay hogaamiyaha wadankaasi Iiraan oo muddada wadankaasi xukumaya. Shaqsiga ugu awooda badan Iiraan waa Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dalkan tan iyo 1989-kii. Waa madaxa qaranka iyo taliyaha guud. Waxa uu awood u leeyahay amarka booliiska qaranka iyo booliiska anshaxa iyo militariga, kuwaas oo askartooda ay xiran yihiin markaasi ama xireen hogaamiyaal hore. Ayatullaahi Cali Khamenei waxaa kaloo uu gacanta ku hayaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loosoo gaabiyo IRGC, oo qaabilsan amniga gudaha iyo sidoo kale inay garab siiyaan ama waxay daacad u yihiinba dhanka Cali Khamenei. Sidoo kale waa qofka ugu awooda badan marka ay timaado amarada wax lagu markaasi waa wax looga qabanayo arrimaha mudaharaadyada. Haddaba waa kuwa booliiska anshaxa ee awooda badan. Booliiska anshaxa waa qayb ka mid ah booliiska qaranka Iiraan. Ciidankan ayaa la aasaasay sanadkii 2005-tii si ay u ilaaliyaan akhlaaqda iyo shuruucda islaamka ee markaasi ku saabsan labiska saxda ah, oo lasoo saaray kacaankii islaamiga ahaa sanadkii 1979-kii kadib. Qiyaastii 7000 ayay ka kooban yihiin, waxayna markaasi isugu jiraan rag iyo dumar, waxayna awood u leeyihiin inay soo saaraan digniino, ganaaxyona ay kusoo rogaan kuwa markaasi aan wanaagsanayn. Haddaba waa kuwee ilaalada ama waayo ilaalada kacaanka, ciidamadan awoodda badan ee gudaha wadankaasi ka howlgala? Ilaalada kacaanka waa kooxda ugu markaasi weyn ama ciidamada ugu weyn Iiraan ee ilaalinta amniga gudaha iyo dibadda. Waxaa markaasi la aasaasay kacaankii kadib si loo difaaco nidaamka islaamka ee dalkaasi markaa lagu dhaqo. Ciidamada kacaanka hadda waa cudud ciidan oo buuxda, waxaana markaa ka dhaqdhaqaaqaan ama ay markaa ka shaqeeyaan ama ay ku shaqeeyaanba ilaalada in markaa ay qaataan awaamiirta Cali Khamenei. Siyaasadda iyo dhaqaalaha wadanka ayay sidoo kale qayb ka yihiin. Waxay ka tirsan yihiin ama ay ka kooban yihiin guud ahaantood 150,000 oo askari, waana ciidamo awood leh. Waxay leedahay markaasi ciidamo dhulka ah oo u gaar ah, ciidamo badda iyo cirka ah, waxaana ay ilaaliyaan hubka istiraatiijiga ah ee Iiraan, waana ciidamada kacaanka. Haddaba waa kuwee ciidamada kale ee loo yaqaana Basij, oo ah ciidamo awood leh oo gudaha wadankaasi iyana ka howlgala? Xoogga iska caabinta ee Basij waxaa markaa la aasaasay sanadkii 1979-kii, waana urur markaa iskaa wax u qabso ah. Waxay laamo ku leeyihiin gobol kasta iyo magaalo kasta oo Iiraan ah, iyo in badan oo ka mid ah xarumaha rasmiga ah ee dalka. Xubnaheeda waxay markaa ka kooban yihiin lab iyo dhadig. Waxay daacad u yihiin kacaanka iyo amarada ciidamada ilaalada kacaanka. Ilaa iyo 100,000 ayay ka kooban yihiin ama ay markaasi dhan yihiin tir ahaantooda, oo dhammaantood la sheegay in ay markaasi daacad u yihiin nidaamka haatan jira. Waxay qabtaan waajibaadka gudaha iyo dibadda iyo ilaalada xuduudaha. Waxay si weyn ugu leeyihiin xakameynta mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo tan iyo doorashadii lagu markaasi amray ee madaxtinimada, waa markaasi doorashadii lagu murmay ee madaxtinimada ee 2009-kii. Si weyn ayay garab ugu yihiin Cali Khamenei iyo kooxdiisa. Dhanka siyaasadda marka aynu usoo laabano iyo weerarada laga cabsida qabo, waxaa la sheegayaa in Trump uu rogrogayo qaabka ugu wanaagsan ee ay u weerari karaan, iyaga oo isku dayay inay khasaare xoogan gaarsiiyaan ciidamadan kala duwan ay leeyihiin Iiraan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in uu sii ballaarto weerarkan. Dhankeeda Israel walwal xoog leh ayaa ku furmay kadib markii ay markaa Iiraaniyiintu sheegeen in weerar kasta oo Mareykanka ah iyagana ay uga jawaabi doonaan inay weeraraan Israel. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Kusoo biira janalkeena, wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo falanqeyno ayaad ka heli doontaan halkan.